Waxyaalaha aan raba inaan ka hadlo waxaa ugu waaweyn, sida aan la soconno, suuqa 10-kii bisha ayaa la xiray, laakiin hadda 4 beri kadib dib ayaa loo furi doonaa. Marka weli waxaa socda wadahadallo hoose ayaa socda oo kooxaha inta badan cayaartooy ayay la xiriirayaan, khaasatan kooxda Liverpool oo aan la soconno inay la soo wareegeen Freiburg, ayna ku jirto inay la soo wareegaan cayaaryahan kale Bournemouth Milos Kerkez iyo cayaaryahankan kale ee Jarmalka ee Leverkusen u cayaara Florian Wirtz. Waxaa la leeyahay Liverpool waxay rabtaa aad iyo aad inay isku dhisto, waxayna rabtaa inay soo gadato dhaliye aad iyo aad u weyn oo qiimo weyn ku fadhiya, oo waxaa loo maleeyaa in Florian Wirtz hadduu yimaado, waa nin inta badan kubadaha dhaliyo, kubadahana dhigo. Marka waxaa loo baahan yahay number 9aad oo kubada u dhigo oo dhaliyo. Wayna ku khasban yihiin number 9aad in ay keenaan, oo Darwin Núñez ma u maleynaya inuu Liverpool lasii joogi doono. Saas daraaddeed afar dhaliyo oo waaweyn mid kamida ayay rabaan in ay Liverpool ay keenaan, lacagna ay geliyaan, sida cayaaryahankan Florian Wirtz oo kale ay boqol iyo xogaaga ay u gaareen, inay ayagana lacag badan ay u gaaraan. Afarta cayaartooy waxay aad iyo aad indhaha ugu hayaan cayaaryahanka Newcastle u cayaara ee Alexander Isak, laakiin cayaaryahankaas waa la soconaa in uu noqday dhaliyo ku-xigeenka Premier League oo Saalax kaalinta saddexaad aan dhehe inuu galay oo uu ka horreeyay cayaaryahankan kale Haaland ee Manchester City u cayaara. Si kastaba haatee, Alexander Isak waxaan qabaa aniga ahaan, inkastoo kaalinta saddexaad uu dhalinta galay, inuu yahay nambarka 9aad ee Premier League ugu fiican maanta inuu yahay ayaan aaminsanahay, sababtoo markii aan ka fiirino xagga gool dhalinta iyo kubad dhigidda iyo kooxda dhaqaaqa oo la dhaqaaqayo iyo sida kooxda uu dhul ugu furo kubadaha markii la siiyana uu ka qayb qaato, waa cayaaryahan mari karo cayaartooy, kubadna meel fiican soo dhigi karo, oo mararka badan inta badan wuxuu u dhaqaaqaa geesaha ayuu u dhaqaaqaa kubadda markii la siiyana, ama asiga ayaa la gala ama kubadda meel fiican ayuu usoo dhigaa. Waana cayaaryahan muhiim u ah Newcastle, mana u maleynayo lacag yar inuu uga tegi doono. Waxaa kaloo loo maleeyaa in ay culeyska xoogle ay saaraan, sida ay u badan tahay, Hugo Ekitike, kaasoo Chelsea laftigeeda ay rabtay. Wayna u badan tahay Hugo Ekitike in ay Liverpool ay la soo wareegaan, ay aad iyo aad iskugu xoojiyaan. Cayaaryahankan Jarmalka aad iyo aad ayuu indhaha loogu wadahay, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican xagga gool dhalinta, inkastoo 48 cayaar oo cayaara oo 22 gool uu dhaliyey, oo markii la fiiriyo cayaarihii oo cayaaray iyo goolasha uu dhaliyey, xoogaa goolasha uu dhaliyey in ay xoogaa yar yihiin. Cayaaryahankanna runtii mararka qaar waxaa u malaysaa aad iyo aad inuu fiican yahay, mararka qaarna in uusan sidii loo maleynayo uusan ahayn, laakiin waa nin aad iyo aad u dhalinyar, Liverpoolna aad iyo aad u anfacaya. Indhaha weynna waxay ku hayaan Hugo Ekitike ayay ku hayaan, oo waxaa loo maleeyaa inay Chelsea cayaaryahankan ay kasoo leexsadaan kooxda Liverpool. Wayna u badan tahay oo Liverpool number 9aad ayay aad iyo aad ay u raadinayaan una indhahana ay ugu hayaan. Waxaa kaloo loo maleeyaa laftigooda inay usii jeestaan Benjamin Sesko laftigiisa, kaasoo Arsenalna ay aad iyo aad ay u rabto. Marka ilaa hadda intuusan cayaartooyga wax saxiixin, kooxaha inta badan heshiisyo hoose ayuu kula jiraa. Waana cayaaryahan aad iyo aad u laftigiisa Jarmalka ka dhiiro oo aad iyo aad u fiican, laakiin waxaan isleeyahay Benjamin Sesko marka hore Arsenal ayuu aadi doonaa ayaan isleeyahay, oo Arsenal ayuu u malay doonaa inuu aadayo, inkastoo Liverpool laftigooda hadday lacag badan ay u gaarto in markaas cayaaryahankaas uu kusoo biiri karo way dhici kartaa, laakiin indhaha koowaad waxaa ku haya Arsenal ayaa ku haysa indhaha, oo waxaan isleeyahay Benjamin Sesko dhankaas iyo Arsenal ayuu aadi doonaa. Waxaa kaloo loo maleeyaa in ay la soo wareegaan cayaaryahanadaas oo dhan hadday waayaan Joao Pedro oo Braziliana oo Brighton u cayaara. Waxaana qabaa cayaaryahankaas inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, inkastoo kooxda Brighton uu ku fiican yahay kubadaha gaagaaban iyo kubadaha baasaska ay dheelaan. Inkastoo gooldhalintiisa aysan badnayn, haddana kubad dhigidiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa aada u fiican, oo qaab ahaan waxaa u maleysaa inuu u egyahay cayaaryahankan oo Newcastle u dheelo Alexander Isak inuu u egyahay ayaa u maleysaa. Kubaddana waxaan qabaa farsamo ahaan inuu ka wada farsamo fiican yahay ayaan qabaa xagga farsamada markii la dhaho, markii laga reeba xagga gooldhalinta Joao Pedro. Waana Liverpoolna waxaan isleeyahay wuu anfici karaa, oo haddii Saalax uu ka dhaawacmo ama wax dhali waayo ama Nunes ay gadaan, inuu meeshaas uu geli karo ayaan qabaa. Inkastousan ahayn nin dhaliyaa oo weyn oo la yaqaano, haddana waa cayaaryahan ay Liverpool ay soo saari karto oona.
Aad iyo aad u fiican, laakiin qaabka Liverpool ay ku dheesho ma u malaynaya ciyaaryahankan inuu anfacayo, oo Liverpool qaab kubada dhedheer ayay ku dheelaan, Brightonna kubada gaagaaban ayay ku dheelaan. Taas ayaa u malaysaa xoogaa in ay kala duwan tahay, laakiin waxaan isleeyahay hadduu Liverpool uu yimaado in uu la qabsan karay. Marka Liverpool afartan cayaartooy oo dhaliyaasha ah mid kamida ayaa loo maleeya inay la soo wareegaan. Liverpoolna sanadkan waxaan isleeyahay waxay ku dadaaleysaa inay Premier League ay ceshato, ay difaacato. Markaa fiiriso cayaaryahanada ay keensadeen, waxay noqon doontaa number 9aad Hugo Ekitike haddii ay keenaan, in afar cayaartooy oo xoogan inay meeshaas sanadkan ay keeneen, oo cayaaryahanka Jarmalka oo Wirtz iyo inay joogaan Frimpong iyo cayaaryahankan kale Bournemouth oo lugta bidixda ka dheelo Milos Kerkez. Marka waa afar cayaartooy aad iyo aad muhiim u ah Liverpoolna. Waxaan qabaa inay afartaas cayaartooy ay xooji doonaan, ay Liverpool noqon doonto koox Premier Leagueeda difaacata, inkastoo kooxaha inta badan ay laftigooda isxoojinayaan. Darwin Núñezna waxay u badan tahay in ay gadaan, oo waxaan la soconaa 3 sano ka hor Klopp in uu soo gaday 85 milyan uu kasoo bixiyay, laakiin hadda waxay ku rabaan lacag ilaa 64 milyan ayay ku rabaan inay ku gadaan. Ilaa haddana wax soo doontay waxaa ka jiro dhankaas iyo Sacuudiga ayaa lasoo weydiistay. Núñezna ma u maleynayo Sacuudiga inuu aadayo, weli da-diisa ayaa yar, oo wuxuu rabaa inuu iscadeeyo ayuu rabaa. Oo waxaan la soconaa sanadkan 7 gool keliya inuu u dhaliyey, 7 kubadna uu dhigay, 47 cayaarna inuu cayaaro. Marka nin 70 iyo 47 cayaar dheeli, 7 gool keliya dhaliyay, nambarka sagaalaad aad aad ayuu u yar tahay, mana laysku hadlay karo. Marka waxaan isleeyahay waxay usii jeesi doonaan dhaliye ayay usii jeesi doonaan, oo Núñez iskuma hadlay karaan. Atletico Madridna aad iyo aad ayay u rabtaa oo indhaha ayay ku haysaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay haddii cayaaryahanka nambarka sagaalaad uu kooxda wax dhali waayo, lacagaha ay ku rabaan inta badan looma gaaro, oo lacag raqiisa in lagu qaato ayay rabaan. Marka dhibaatadaas ayaa jirto, xaggee ayay u diri doonaan? Taas waa su-aal laisweydiinayo. Haddii aan u leexdo dhanka iyo aan dhehe kooxda Real Madrid, cayaaryahankii Rodriguez oo loo maleynayo inuu soo aadi doono Premier League, waxaa la leeyahay Rodriguez uu joogi doonaa, oo asigii Alonso was arkeen, waxayna u badan tahay inuu Real Madrid uu sii joogo. Mana u maleyneyn aniga in cayaaryahankaas Rodriguez oo si fudud oo lagu soo dayi karo, sababtoo ah Mbappe haddii uu dhaawacmo ama Vinicius Junior uu dhaawacmo, booskaas yaa buuxi karo? Ma u maleynaya cayaaryahan kale oo joogo Real Madrid meeshaas inuu buuxi karo. Waa cayaaryahan aad iyo aad u da-yar una farsamo badan, runtiina aad iyo aadna u fiican. Mana u maleynaya Real Madrid si sahla inay kusoo dhiibi karto. Alexander Arnoldna nambarkii 66da oo Liverpool ka qaadan jiray, nambarkaas waa laga bedelay, oo waxaa loo maleeyaa in la siiyo nambarka 12ka, sababtoo ah koox sharciga Spain kooxaha oo 11ka safka hore kooxaha cayaaro inta badan nambarka koowaad ilaa 25 ayaa loo ogolyahay inay xirtaan, oo nambar 66 lama qaadan karo, oo taas sharciga Premier League iyo sharciga Spain wuu kala duwan yahay. Alonsona waxaan u malay doonaa Alexander Arnold inuu nambarka labaad iyo nambarka lixaad labadaba u isticmaali karo. Wararka kale oo waaweyn oo jirana wuxuu yahay cayaaryahankii Victor Gyökeres oo aan la soconay Arsenal iyo Manchester inay labadaba ay wada rabeen. Shalay ayuu magaalada London yimideen dadka mas-uulka ka ahay, wadahadala ayayna waxayna la galeen kooxda Arsenal. Marka ilaa hadda lama oga wixii kasoo baxo, laakiin Arsenal labada dhinacba wadahadala ayay kula jirtaa, oo cayaaryahankan Gyökeres waxaa u malaysaa in mar ka dambeyso kooxo badan ayaa aad iyo aad indhaha ku hayo. Sportingna waxay rabtaa lacag inay ka sameyso, ilaa 84 milyan ayay taagan tahay, da-diisana waa 27 jir. Taasna waxay keenaysaa lacagta ee lagu raba iyo da-diisa inaysan islahayn. Laakiin Arsenal labada dhinacba hadal ayay kula jirtaa, waa dhici kartaa Victor Gyökeres in ay la wareegaan, waa dhici kartaa, laakiin lama oga wax kasoo baxay. Waxaa kaloo Arsenal jiro ayagana cayaaryahankoodii kale Partey oo heshiiska uu ka dhammaaday inay wada hadallo kula jiraan, oo weli arrintooda aysan meel u dhicin, aysan ku darin cayaartooyda lasii day doono iyo in heshiiska loo dheeray doono, oo heshiiska hadday u dheeray waayaan waxay ku khasbanaa doonaan Zubimendi markuu yimaado inay helaan haddana cayaaryahan kale oo meeshaas ka dheelo, oo Zubimendi haddii uu dhaawacmo ama uu daalo cayaaryahan bedelo haddii uu ka tago Partey. Marka Partey.
Kulley waxaan u malay doonaa waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, Arsenalna aad iyo aad ugu fiican, laakiin heshiiska ayaa wuxuu noqon karaa heshiis ay ku kala tagaan ama ay ku heshiiyaan. 31 jir waay, in loo kordhiyo rabaa heshiiska, ugu yaraan 3 sano in la siiyo iyo meeshaasna mushaar badan oo ka qaata. 3 sano hadday siiyaanna 34 jir uu noqonaya, oo sida uu yahay ma sii ahaa karo. Lacagta oo lasii doonana hadhowda hadday isku daya xataa inay gadaan ma geli karaan. Taas ayaa jirto, laakiin waxaan u malay doonaa Arsenal iyo Partey waxbay meel isla wada dhigi doonaan. Marka adiga siday kula tahay isbebedelka suuqa oo 4 maalin ay ka dhiman tahay? Liverpool haddii afartan cayaartoy ay helaan, Premier League ma difaaca karaan sanadka dambe. Darwin Núñez xaggay u diri doonaan? 85-tii milyan ay ka bixiyeenna lacag u dhow ma ka heli doonaan, oo yaa la wareegi doona? Oo kooxaha Al Hilaal ayaa soo dalbata, laakiin ma raba inuu aado. January waxaan la soconnaa kooxdii Al Nasri oo Sacuudiga inay soo dalbatay oo diiday. Jhon Duran oo Aston Villa inuu meeshaas uu aaday laftigiisa waxaa la leeyahay dib inuu soo noqda ayaa laga yaabaa, oo deyn kusoo noqdo Villa ama kooxaha Premier League mid kamida inuu yimaado ayaa dhici karto. Marka siday kula muuqataa isbebedelka Arsenal ku socdo, Sesko iyo cayaaryahankan Gyökeres oo shalay magaalada London joogeen, wadahadalana kula jireen Arsenal, ma qaadan doonaan mase Sesko ayay culeyska saari doonaan? Siday adiga kula muuqan tahay isbebedelada socdo iyo 4ta maalin oo ka haray suuqa in la furo?